SSC.
Fast foodka waxaa loo yaqaana amba cuntada deg dega ah.
Haddaanu nahay xaafadda Jigjiga Yar, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa.
Annagana waxay noo noqonaysaa meel aanu camirno oo aanu ku caweyno oo aanu ku soo xidhanno.
Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland laga daahfuray meherad cusub oo casri ah oo la magac baxday SSC Sagal Soore Cafe, xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaana ka soo horjeedka Safari Hotel amaba dukaanka Buurane ayaa laga hirgeliyey meheradani cusub oo aad ka heli kartaan cuntooyinka kala duwan ee bulshadu u baahan tahay oo tay ahaan iyo qiimo ahaanba ku raali gelin doona. Furitaanka meheradani SSC ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, mas-uuliyiin, madax dhaqameed, ganacsato iyo mudal iyo marti sharaf kale, kuwaasoo weyneynayey islamarkaana tijaabiyey cuntooyinka iyo sharaabada kala duwan ee ay samaysay meheradani cusub ee la magac baxday SSC Sagal Soore Cafe. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta iyo madaxda meheradani cusub ee Soore Sagal Cafe ee SSC iyo sidoo kale marti sharaftii iyo ganacsatadii ka soo qayb galay xafladda furitaanka meheradda cusub ee SSC oo habeennimadii xalay laga furay xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa.
Waxaanu idiin bushaaraynaynaa inaanu idiin furnay hotel fast fooda magaciisa la yidhaahdo Sagal Soore Cafe SSC, magaceeguna marka lasoo gaabiyo noqonayo. Waxaan leeyahay macaamiisha sharafta leh, waxaanu idiin diyaarinay fast food jaban oo qiimihiisuna aada u raqiis yahay, xagga quality-ga iyo ma garanaysayey xagga nadaafadan aanu ilaalinay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya macaamiisha sharafta leh, gaar ahaan qeybta Jigjiga Yar, kasoo horjeedka Shaybe Loondare agtiisa ama Buurana kasoo horjeedkiisa. Dhammaan waxaan idin leenahay kusoo dhowaada.
Hoteelkan quruxda badanle waxaa inoo furay Abaadir Cabdi Xuseen. Waxaanu ka soo horjeedaa Buurane ama Shaybi ayuu la jaar yahay. Marka waxaan leenahay cunto dhandhanle ayaad ka helaysaan, si wanaagsan waa in looga soo qayb galaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Mahaddaa ka bacdi, waxaynu caawa aynu u ducaynaynaa aynu u hambalyaynaynaa furitaanka meheraddan cusub ee Sagal Soore oo waxa weeyaan inoo soo kordhisay fast foodka waxaa loo yaqaana amba cuntada deg dega ah, taasoo runtii furitaankeega iyo dhadhankeegu isla caawa uu ina soo jiitay. Waxaynu rajaynaynaa dhammaan bulshadana aynu u diraynaa inay inala eegaan, inala dhadhamiyaan. Sirtu waa dhadhankee. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala ka faa'iidaysta. Runtii sidaa hore laydinku sheegay, qiimaheeguna aad iyo aad ayuu macquul yahay. Waxaana inoo furay ganacsadaheennii marka horeba aynu ku barannay waxa weeyaan alaabaha tayada leh, walaalkeen Abaadir, oo waxa weeyaan marka horeba ganacsadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaa, ayaa isagana tanna maanta inoo soo kordhiyey. Waynu ugu hambalyaynayna, waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo. Dhan kastaba waxa weeya waan ka faa'iido. Waxa weeyaan waa ganacsi abuur oo waxa weeyaan dadka ka shaqeynaya loo abuuray, markaa shaqo loo abuuray. Innagana waxa weeyaan cuntaa la inoo soo kordhiyey. Waxa weeyaan dalkiina waxay nagu soo biiray faa'iido wax weyn nagu soo biirtay weeyaan. Qofka wax ku soo kordhiyey waddanku waa qof adiga wax kuu soo kordhiyey oo quruxdii iyo tayadii kaaga shaqeeyey, waxaanad adu qabanin qabtay weeyaan. Waanu kugu hambalyaynaynaa walaal. Ilaahay subxaana wa tacaala mid barakeysan Allah ka yeelo, mid manficeega iyo waxa weeye wanaageega iyo faa'iidadeedu ummadda oo dhan wada camiimto Allah subxaana wa tacaala ha ka yeelo.
Meheradan naloo furay ee ku soo biirtay meheradihii hore ee ka jiray magaalada, haddaanu nahay xaafadda Jigjiga Yar, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Meheraddan waxay ka mid tahay meheradaha ugu casrisan ee iminka la furay magaalada ku cusub ee dhiifka ku ah. Waxaanu leenahay meheradan ganacsadaha furtay waanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Meheraddana waxaanu leenahay Allaha barakeeyo.
Walaalkeen Abaadir waxaan leenahay Allah kuu barakeeyo meheradan xaafadda aad ku soo kordhisay Jijiga Yar, aad Allah kuugu barakeeyo. Annagana waxay noo noqonaysaa meel aanu camirno oo aanu ku caweyno oo aanu ku soo xidhanno ayay noo noqonaysaa. Baaraka allaahu fiika. Dhallinyarta ka shaqayn doonta iyo cid kasta oo ka faa'iidi doontana Allah u barakeeyo. Jazaakum allahu khayr. Raggii ganacsatada ahaa ee hudheelada yaqaanina way joogaan, Wahiib iyo raggii odayaasha ahaa oo kolley iyagoo khibrad kula garab taagan, iyaguna way taagan yihiin. Insha Allah wixii dhiman iyaga ayaa ku dari doona.
Soo dhowaadaan leenahay bulshada reer Hargeysa, khaasatan Jigjiga Yar. Waxaad ku taqaaneen hudheello badan iyo cunto macaan oo casarkii xagga Jigjiga Yar baa loo soo carraabaayo, cuntuunbaa lagu bartay iyo fadhi wanaagsan. Mar labaad ku soo dhowaada.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, Sahan TV, Hargeysa.